Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu inta badan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah culaysyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo waaweyn ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culaysyadaasi dhinaca Puntland way ka imaan doonaan, dhinaca Jubbaland way ka imaan doonaan, dhinaca mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya way ka imaan doonaan, dhinaca iyo weliba mucaaradkana inay ka imaadaan ayaa la rajeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku talagalo fulinta ballamaha uu la gelayo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa la qiyaasayaa qaybo badan oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya in xilalkooda ay weyn doonaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdisataar Axmed Xasan oo qirtay dembi dowladda Maraykanka ay ku soo oogtay, isagoo ka mid noqday Soomaali badan oo dembiye lagu soo oogay, qirtay in lacago dowladda Maraykanka ay bixisay oo loogu talagalay in ummad loogu adeego jeebka ku ritay, meelo badan oo dunida ka mid ahna guryo uga gatay oo ku dalxiisay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa faahfaahino kala duwana ka soo baxaya isku dayada mucaaradka ee 9kii maalmood kadib ay ku qabsanayaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 1da Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa jahan toddobaadyadana soo aadan. Duufaanadan waxaa loo badinayaa in la dareemi doono maalinka uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo isagu ay iscafiyaan, sharuudo la kala qorto, islamarkaana Axmed Madoobe si loogu madax salaaxo wax walbaahi loo fuliyo. Intaas kuma ekaan doonto ee dhinaca Puntlandna wadahadallo ayay la geli doontaa Villa Soomaaliya si loo xaliyo wax kasta oo khilaaf ah oo dhinacyadan u dhexeeyey. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shuruudo badan ayuu keeni doonaa. Shuruudahaasi waxaa loo badinayaa in qayb ay ka noqon doonto in xilalka laga qaado mas-uuliyiin culculus oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku jiro, taliyayaal ciidan oo Jubbaland ka soo jeeda ay ku jiraan, la taliyayaal ay ku jiraan iyo xubno kale oo xilal muhiim ah ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca iyo weliba Puntland taliyayaal ciidan oo ka soo jeeda inay xilka waayaan waa macquul. Aranjan in culays badan lagu saaro wadahadalladaasi waa macquul, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexdo dhabaha hadda Soomaaliya uu ku hogaaminayo. 3 sano iyo dhowr bilood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aada uga celcelinayey cidna loo joojin maayo, dowladnimadana cid hakad ay u gelayso ma jirto. Haddii maamul goboleed ayaa maqan madaxweynuhu la dhaho, wuxuu dhihi jiray 3dii sano iyo barkii aan kasoo gudubnay hal maamul oo maqan ma jiro, sababtoo ah baarlamaanka Soomaaliya maamul goboleedyaday matalaan labadiisa aqal, iyagaa soo dirsaday, iyagaa soo xushay, sidaas daraaddeed ma jiro haba yaraatee cid maqan ama maamul goboleed maqan. Loo joojin maayadii waxa ay ku soo gabagabowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh waxaan rabaa inaan la hadlo Axmed Madoobe, waxaan rabaa inaan la hadlo Saciid Cabdulaahi Deni. Taasi oo muujinaysa markii wadahadallada muddada bil iyo barka ah ay kula jireen xubnaha mucaaradka ah in ay lahaayeen madaxweyne aan wada raadino Jubbaland iyo Puntland, aan keenno wixii wadahadal ahna hala furo, laakiin madaxweynuhu uu arrintaasi aada uga dhaga adeegay. Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in markii madaxweynuhu uu kala hadlay arrintii Jubbaland iyo Puntland uu sheegay inuusan rabin inuu waqti isaga lumiyo labadaas maamul, dowladda kale ee imaan doontana uu u daynayo inay keenaan. Laakiin hadda talo ayaa ku caddaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu qasbayaa inuu wadahadallo la furo labadan dhinac. Labadan dhinacna shuruudo adag ayay la imaan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka dhulka iyo weliba xubno kale ayaa saameyn inay ku yeeshaan laga baqayaa wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Puntland iyo Jubbaland u bilaabanaya, taasi oo Axmed Madoobe sharuudo ka imaan kara iyo Siciid Cabdulaahi Deni sharuudo ka imaan karaba noqon kara. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma isku ajenda marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa la xaqiijinayaa in isku mabda aysan ka ahayn siyaasadda, marka laga reebo in culays la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana meesha laga eriyo, ra-iisul wasaare iyagu ay ku kalsoon yihiinna ay keenaan. Inkastoo Dani mar kale laga yaabo in uu dib ugurasho ka sameeyo arrin kasta oo Axmed Madoobe uu damacsan yahay, hadhowna isaga inay la gadoonto uu ka baqi karo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale culays uu ka haystaa beesha caalamka. Waxaa lagu qasbayaa in cid kasta oo diidan aragtiyada siyaasadeed ee madaxweynaha in uu wada hadal la furo, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda markaasi taagan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka oo wadahadal lala furaahi iyaduna waa culays kale oo dowladdu ay wajihi doonto. Weliba dowladda ay geli karto wadahadalladan iyadoo og in mucaaradku taageerayaal badan ay leeyihiin, arbushaadna ay samayn karaan. Weliba arrinta dhulalka ay noqotay arrin saameyn gaarah yeelatay oo culays badan saartay dowladda federaalka Soomaaliya, gacanka hadalnaba gaartay ka falcelinteeda iyo sida ay ahaydba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa culays kale uu ka haystaa xisbigiisa dhexdiisa. Xisbiga loolan xooggan ayaa ka socda marka la fiiriyo, waxaana dooduhu ay ka taagan yihiin awoodaha iyo sida loo kala haysto iyo sida go'aanada loo kala qaadanayo. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in 100 maalmood ka badan maadaama uu joogo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in uu qabanayo munaasabad loogu dabaaldegayo 100kaas maalin. Marka garabka dhallinyarada ee xisbiga Cadaaladda nin hogaamiya oo lagu magacaabo Wadaadyare ayaa hadlay oo qoraal qoray. Wuxuu sheegay inaan loo dhammeen in guddoomiyaha gobolka Banaadir munaasabad loo qabto, go'aankana in la wada leeyahay oo cidna aysan si gaar ahaaneed u lahayn. Halkaasi marka waxaa ka soo baxday in awoodda lagu loolamayo. Awoodda xisbigan rag gooni ah ayaa gacanta ku haya. Ragga gacanta ku hayana waxa ay mar walbaa rabaan waxa iyagu ay rabaan in la fuliyo, cid kalean ka daba hadli karin, waana ragga dowladda milkiilayaasha ka ah ee soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintaas in xal uu u raadiyo madaxweynaha oo xisbigan iyo loolankiisa sii xoogaysanaya iyo awood isku sheegashada in uu xal u helo, iyaduna waa culays kale oo madaxweynuhu looga baahan yahay in uu wax ka beddelo. Haddaba falcelinada dowladda ay ka samaynayso, ama madaxweynuhu wax laga sheego, ama mucaaradkoo tallaabo qaada, ama dad shacab ah oo aragtidooda cabira oo la xirayo, odayaal la xirayo, iyaduna waa culays kale oo weyn oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya habdhaqankeeda uusan ahayn habdhaqan dimuqraadi ah. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho dad badanaa lagu xiray, odayaalaa ku jiray, hooyooyinaa ku jiray, dhalinyaraa ku jiray. Qaar weli way xiran yihiin, qaarna waa lasoo sii daayey. Laakiin arrintaasi marka dib loo dabagalay, cid mas-uuliyaddeeda qaadata waa la waayey. Waana arrin kale oo dhaawacaysa sharafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana waxaa jira ayaa la leeyahay dad iska hor keenaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka. Dowlad kastana way leeyihiin dad noocaas oo kale ah oo madaxweynuhuna sambaatiyo ka diyaarsanaya, laakiin dhinaca kalena ka shaqaynaya in shacabka ay dowladda ka hor keenaan. Waayahay, dhinaca kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tale ayaa ku caddaatay. Isaguna wuxuu u arkaa in wadkiisa siyaasadeed ay tahay iyo inuu meesha isaga tegi karo haddii Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlaan, maadaama Xamse laba iskuday uu sameeyey, labadii iskudayna ay dowladda ku fashilantay, iskudaygii gobolka Gedo iyo iskudaygii Raaskamboni labaduba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida uu u rabay arrinta uma hirgelin, oo ah in Axmed Madoobe meesha laga qaado.
Marka haddii labadan ay heshiiyaan hadda, inuusan sii joogeyn ayaa isaguna u cad sida muuqata, waana culays taagan oo aan la garanayn sida loo xalin doono. Dhinaca kale, marka aynu fiirino xiliyadan oo kale, buuqa ayaa aada u bata. Waxaa bata dadka xildoonka ah ee dalka ku soo laabanaya, waxaa bata dad horay dalka u joogay oo dalka isaga tegaya, dad hantidooda dalka kala baxaya, dad hantidooda dalka soo gashanaya. Dadku way kala qaybsan yihiin. Xiliyadan oo kale waxaa bilowda Star Warkii beesha caalamku ay dhexdhexaadka ka ahayd, marna dhinac ay canaananaysay oo ku saabsan cidna inaysan cidna ku xadgudbi karin, xaaladana laga ilaaliyo gacanka hadal. Beesha caalamka waxay shalay fariin gaarsiiyeen ilaa iyo habeen hore xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Arrinta dooda dhulalka iyo banaanbaxyada ay qorsheynayaan mucaaradka, caalamkii ayaa soo farageliyey. Marka haddii aad aragto beesha caalamka soo hadlaysa oo Soomaali kale dhexdhexaadinaysa, xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay qorshe cusub oo ah nidaam hubka dhigis oo uu u diyaariyey xubnaha mucaaradka iyo xubno kale oo dowladda xilal ka hayaba. Waxaa qorshahan lagu tijaabiyey, sida wararku ay xaqiijinayaan, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo hubkiisii dowladda ay lahayd iyo mid isaga uu lahaaba xooggiisa laga qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Weli waxaa la leeyahay jenaraalka waxa uu tegey saldhigga degmada Hodan, arrintan ayaana lagala soo hadlay. Arrintan hubka dhigista marka waxay ku socotaa xubnaha mucaaradka ah ee agagaarka airboortka degan: Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo odayaala oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka mid yahay iyo Axmed Saciid Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka daawadayaal, arrintan iyaduna inay saameyn yeelan doontaa la aaminsan yahay. Dowladdu waxay ku doodaysaa hubkan badanaa iyadaa iska leh, in gacanteeda lagu soo celiyo, maadaama Muqdisho amni ay noqotay, qofka siyaasiga inuusan u baahnayn in BKM lagu ilaaliyo, in jiibta lagu ilaaliyo ama dhashiikaha lagu ilaaliyo, oo qofku u baahan yahay afar wiil oo qoryo eekee wata, bistooladahoodana wata inay waardiyayaan. Waa arrin kale oo iyaduna taagan oo maalmahana soo aadan saameyntooda in la dareemi doono ay dadku u badinayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadda Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankuu furay, kalfadhigii toddobaad waa uu furmay. Baarlamaanka tallaabooyin uu qaadi doonaa oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka oo loo gudageli doono iyo weliba shuruucyo kale oo baarlamaanka villadu ay usoo gudbiyeen oo la filayo in la meel mariyo. Waxaasoo dhan marka la fiiriyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa qof aan meelna u socon, kalsooni badan isku qaba, doorasho qof ii cod ah ku adkaysanaya, inkastoo mucaaradku ay u arkaan in doorasho been abuur ah oo shaati isaga leeg uu ku tolanayo ay tahay, taasna horay dadkii isaga ka horeeyey xukunka kaga horeeyey ay u waayeen, isaguna inuusan taas heli doonin ayay ku adkaysanayaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteena aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.